30 ka mid a shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo tababar uga socday muddo bilooyina gudaha wasaaradda arrimaha dibadda. Tababarkana waxaa bixinayey macallimiin ka socotay Jaamacadda Hargeysa. Munaasabaduna waxay ka dhacday gudaha Jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimaha guud iyo agaasima waaxyada wasaaradda arrimaha dibadda iyo wakaaladda qurbajooga. Tababarkan la barayay shaqaalaha ayaa ahaa culunta dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda geeska, waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta iyo cilmi baadhista, Cumar Hoobal Cidheer. Wuxuu tilmaamay aqoontan ay ahmiyadda u leedahay shaqaalaha iyo wasaaradda.
Doctor Sacad in maxad noocaas ay wasaaraddu yeelato, wuxuuna ugu talagalay maxadkaasi inuu noqdo mid ay wasaaraddu ku samayso cilmi baadhis, mid qabta shirar caalamiya, mid qabta doodo oo aqoonsi raadiskeenna iyo howlaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo lagaga doodo, iyo mid qabta tababaro iyo seminaaro.
Agaasimaha waaxda siyaasadda Fahmi Qaasim Maxamed ayaa tilmaamay midhaha la baray iyo sida loogu baahan yahay inay uga faa'iideeyaan wasaaradda iyo qaranka.
Jeedinaya macalinkeeni qaaliga ah oo runtii anigu naanaystiisaaba nagu yeedhi jiro oan jeclaa inta badan, Cabdilaahi Moscow. Runtii waan cilmi fara badan ayna baray, diplomatics iyo geopolitics marka la yidhaahdona wax fara badan runtii aanu ka kordhisanay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, ayaa tilmaamay dadaalka ay shaqaalaha u sameeyeen ee dhinaca aqoon kordhinta, iyagoo ka duulaya xeerka shaqaalaha dowladda.
Qiimaha iyo qaayaha badnaa ee muddada soo qaadateen inaynu maanta gunaanadkiisii joogno oo maanta midhihiisii aynu maanta insha Allah laga sheegi doono halkan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallinkii isaguna waqtiga badan geliyey ee qaaliga ahaa oo isaguna maanta fadhiya, isaguna aad ugu faraxsan, kolley idinku faraxsan. Kolley waxbarashadu ma istaagto. Intaa waxaa raacda kolley arday badan, shaqaalo badan oo wasaaradda ka tirsan ayaa jaamacadda dhigta fiilal kala duwan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in mar kasta la kordhiyo garaadka iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda.
Qaran waliba caalamka wuxuu leeyahay khayraad buu leeyahay. Khayraadka wax lagu soo ururin karaa waa saddex: mid waa dadka, midna waa khayraadka dabiiciga ah, midna waxa weye waa hantida. Hantidaas amba ha ahaato mid infrastructure amba superstructure ha ahaato amba capital caadiyaba ha ahaatee. Horumarku wuxuu ka dhashaa un saddexdaa marka laisu geeyo. Saddexdaana waxa ugu qiimaha badan le waxa weeye waa dadka. Dadku laakiin ma sinna. Dee Ilahay baa subxaana wa tacala ba qur-aankiisa saa ku yidhi: qofka wax yaqaaniyo qofkaan wax aqoonin ma sinna. Marka qiimaha ummaddu ay leedahay waxaa runtii tusaale u ah aqoontooda, halkay aqoontoodu gaadhsiisan tahay. Inaynu dadkeenna maal gashanno oo aqoontooda kor u qaadno.
Gabadina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii culunta dhinaca diblomaasiyadda muddada bilooyinkaa baranaysay.